الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa caawa insha Allah darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 67aad ee Suuratu Israa. Qaala tacaala, Ilahay halkaa wuxuu ka hadlay: waidaa masakum adduru fi lbaxri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dabiicadda basharka marka badda lagu jiro ee la yaaban yahay ee hirku kaco ee biyuhu boodboodaan ee markabku baalayo, markaas Allah la tuugaa. Kolka laleeyahayna waa lagu gacan sayraa. Marka Qur-aanku dhowr goor buu meelo badan buu ku sheegaa baddan iyo hirarkan, sababtoo ah zamanka Qur-aanku soo degay ayay dadka u badnaayeen Carabtii waxa weye dad kalluumaysato ah ee kalluunka badda ka raadsada ee risiq u raadsada. Matoorana ma jirin oo doonyo yaryar baa la raaci jiray. Markii dabaysha la arko aad baa loo biqi jiray, Ilaah baa la baryi jiray. Markii beriga la yimaadona waxay rabaan bay iska qasan jireen. Marka meelo badan buu Ilaahay ugu naseexaynaya, waxa weye oo ku waananaya. Waxaana qof walba oo markay dhibaato ku dhacdo ilal-aan, waxa weeye qofka bini aadamka markay dhibaato ku dhacdo Ilaahay uu gartaa, Ilaah waa kuu toobad keenaya uu dhahaa. Markii Ilaahay ka faydona waa iska ilaawa. Marka Ilahay wuxuu leeyay: waidaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhibaato, filbaxri, badda gudaheeda. Haddii badda gudaheeda dhibaato idinku dhacdo oo mawjadihii idinku kacaaniin, dalla, waxaa lumaya, maa ciddii, tadcuuna aa baryeeseen, ilaa hu, Ilaah mooye. Dhammaan waxaad tuugeyseen ee aada baryeyseen ee aad Ilaah waxa weye dhammaan wixii aada tuugeyseen waa halmaamaysa, maskaxdiina waa ka baxaya, xasuusan maysaan, idinku soo dhici maysaan. Laakiin Ilaahay waa xasuusanaanaysaa. Macnaha Ilaahay iyo keyrkiisa waxay la wadaajin jireen. Markay xaaladda xumaato Ilaah bes bay baryi jireen. Ilaahay wuxuu falamaa, goortii, anjaakum, aanu idin badbaadino oo baddii iyo hirkii aanu idinka samata bixinno oo ilalbarri, dhulkii aad timaadaan, xaafadihiinnii aad tagtaan, acradtum, allihii aad tuugayseen afka ku hayseen waa ka jeensanaysaan, ku shukri maysaan, u mahadniqi maysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay arrintan oo Ilaahay aan loo mahadniqin inaysan ahayn ku koobnayn waxa weeye gaalada keliya, xataa insaanka oo dhan dabeecadiisa inay tahay. Wa kaana alinsaanu, dad wuxuu ahaaday buu Ilaahay yidhi, haddaan iimaan iyo akhlaaq iyo islaamnimo aysan gelin, kafuuraa, mid jazaarnimo badan oo abaalka iyo galladda loo galo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqin. Halkaana waciid adag baa yimid. Waxaa la leeyahay oo badda markaa ku jirtaan haddaad cabsanayseen oo baqayseen oo inaad ku qorqoontaan ka baqayseen, badhaanka beriga markaad timaadaan, sow berrigaba laydinkuma baabiin karo? Geeridu ma badda keliya taalla? Ilahay wuxuu: afa aamintum, war ma ka aamin noqoteen?
Markaad badda ka baxdaaniin oo berriga tagtaaniin, an yakhsifa inuu idinla jaro Ilaahay bikum idinka jaaniba albarri, berriga dhinaciisa, berriga dhinaca aa ka degan tihiin, dhulka dhinaca aa ka degan tihiin, Ilahay inuu idinla jaro. Maka aamin noqoteen? Aw amase maka aamin noqoteen yursila Eebbe inuu diro calaykum korkiina xaasiban, dabayl quruurux wadato eber laydinka dhigo? Yacni sow berrigaba dabaylo iyo daadad iyo daacuunno iyo duufaanno iyo cudurro sow kuma dhici karaan? Uma dabadeedna markii adduunka laynu ku qabto, laa tajiduu inaan helin lakum idinka wakiilan midaad cuskataan. Haddana waa loo sii caqli celinaya oo waxaa la yidhi war berrigaba waa laydinku qaban karaa. Haddaase aaminsan tihiin berrigaba inaan laydinku qaban karin ee badda uun keliya musiibadu taal, haddee badda ruuxeeda sow ma dhici karto inaad marlabaad kalluun soo doonataan oo ku soo noqotaan baddii? Ilahi wuxuu yidhi awa aamintum, oo ma ka aamin noqoteen an yuciidakum Eebbe inuu idinku celiyo fiihi baddaa dhexdeeda aad hadda joogto taaratan mar ukhra oo kale, mar dambe inaad soo gashaanin, oo marka aad soo gashaanin fa yursila Eebbe uu diro calaykum korkiina qaasifan burburiso oo min ariixi dabayla, oo fa yuqriqakum Eebbe idinku hafiyo baddi. Uma dabadeedna bimaa kafartum, kufrigii aad Ilaahay u mahadnaqi weydeen ee nicmadiisii aad ku kufrideen iyo gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii iyo macsiyadii iyo dunuubtii sababtood in laydinku shaandhayo mina ka baqan. Uma dabadeedna laa tajiduu haynaan helin lakum idinka calaynaa annaga korkayaga bihi halaaga aanu halaagiye tabiican wax noo dabagala, waxna soo raaca oo yidhaahda cid baa la halaajiyey ma jirto. Intaasoo malaayiin haddii badda lagu qarqabo, ma cid baa ina difaaci kadha oran kadha waxbaan laka baabi'iyey? Walaa yakhaafu cuqbaha. Intaa markii loogu caqli celiyey ayaa haddana waxaa Ilaahay ina xasuusinayaa galladda iyo karaamada uu bini aadamka iyo nimcooyinka uu siiyey iyo sida ay uga soo taagan yihiin Ilahay ina ku mahadnaqaan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad waxa hubaala karamnaa inaan karaamaynay bani aadama, Aadam caruurtiisa. Karaamadii lagu karaamayay maxaa ka mid ahaa? Waxamalnaahum buu Ilaahay gaadiid dushiis baan ku qaatay. Marka ay safrayaan gaadiid bay raacaan. Berigii hore fardo iyo geeli waa lagu safri jiray, haddana dee baabuurtan casriga ah waaba timi. Dhulka gaadiid bay ku safrayaan. Filbari walbaxri, baddiina gaadiid bay ku safrayaan oo markabkii baa la yskaga safraya, waa la yska raaxaysanayaa, waa la yska farfadhiyaa, shaah baa la yska cabbayaa, cuntaa la yska cunayaa, haddii la doono qof qol meel hoosaa baa la yska seexanayaa. Isagoo aan wax dhiba iyo daala gaarin ayuu waddankiisii uu doonaya tegay oo aada u fogaa waan la gaari karin. Markaasuu wuxuu u baahan ka soo qaadanaya, wuxuu wadona geynaya. Haddana waxaaba yimi diyaaradaha yimi oo saacado iyo waqti kooban lagu gaarayo dunida meesha la doono, kaba sii fududba. Ilahi wuxuu weliba galladaas intaa keliya maahee, warasaqnaahum, Ilaahay wuxuu waxaanu ku irsaaqnay bini aadamkii min altayibaati, waxyaalaha macmacaan, waxyaalaha fiicfiican, cunto fiican bay cunayaan oo jilicsan. Min Meesha waxa weeye oo daliiga, meesha xoolihii ay waxa weeye caws iyo qoryo iyo qodaxyo iyo buusho iyo waxa ay cunayaan, isagoo cunto fiican buu cunayaa, bariis iyo baasto iyo hilib iyo caano iyo xalwad iyo doorshe ayuu cunayaa. Gacantiisuu ku cunayaa meeshay xooluhu afka ku cunaan. Weliba hawshu intaa keliya maa, Ilaahay wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay calaa kathiirin in badan oo minman khalaqnaa kuwaanu abuurnay ka mida tafdiilan fadilid. Waxyaalo badan baan ka fadilay. Waxyaalaha laga fadilay waxaa ka mid ah mafruushaat. Insaankii markuu seexanayo wuxuu ku seexanayaa sariir taagan, gobol fiican, sariir taagan, jooradii iyo dhar fiican iyo busti ay saaran yihiin. Meesha xooluhu ay xeradooda iyo digada seexanaya, daayeerkii xaraar buu u hoyanaya, libaax baa ina ka awood badanoo duurku u hoyanaya. Weliba waxaa kaloo lagu fadilay waxaa ka mid ah axsanu suwar, suuradda ugu qurux badan buu Ilaahay bini aadamka dhigay. Bini aadamka kan ugu foosha xun suurad kaleeto haddii la yidhahdo ma lagu bedelo ma ogola. Xayawaanka ugu qurux badan suuraddiisa ma lagu bedela ma ogola. Laakiin hadda bini aadamkii waaba garanlay oo waa kuwa gabdhihiisa caddaynayo oo quruxdii Ilaahay siiyey ka qubaysanayo oo iska siibayo. Nicmadii Ilaahay uu ku fadilay ayay la dagaalamayaan. Kolkaasaa waxa weeye gaaladii waxay u soo samaysay bilaayo iyo kiimaawi iyo waxyaalahaas jirkoodii marinaya. Kolkaasaa jirkoodii mar quruxda badnaa markaad aragto say u bedeleen aad ka nixin ama aad eegi karaynba. Kolkaasay cudurkii u nuglaanaya, kolkaasaanay jikadii geli karayn, ma xamili karaysto. Ilaahay nicmaduu siiyey bay la dagaalameen. Shaydaan bay qaateen oo yidhi wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Khalqiga Ilaahay bay ku ateeceen oo dooriyeen. Marka Ilaahay waxay waa fadilnay. Intaas markii bini aadamkii laynoo ka warramo ayaa haddana misna qiyaamadii laynoo shidaya. Rabbi wuxuu yidhi yowma maalin, Nebi Maxamed oo ummadda u sheeg inay imaanayso, nadcu aan u yeeri doono, nadcuu kulla unaasin ummad walba biimaamihim hogaamiyahoodii loogu yeerayo. Imaamka culimadu waxay ku fasireen halkaasay u badan yihiin kitaabkii camalka ugu qornaa, sida aayad kale oo ku jidha wakulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Marka kitaabka hogaamiye laga soo qoray, malaa'igtu ka soo qortay, ayaa hogaamiye lagu magacaabay. Sababtoo ah waxay dhaheen culimmadu isaga ama jannadu u hogaaminaya ama naartu hogaaminaya. Kitaabkaas marka loo keenayo, faman qofkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyey, fa ulaa'ika kuwaas kitaabkooda midigta laga siiyey yaqra'uuna kitaabahu kitaabkooda bay akhrisanayaan. Goorta loo dhiibo ayay akhrisan doonaan, iyaga akhrisanaya, tarjume iyo afyaqaan doona maya, qof walba isaga akhrisan kara. Hadday akhrisadaaniina maxaa ku yaal? Waxaa ku yaal qof walba wixii uu shaqaystay. Waxaan xaq ahayna kuma yaal, beenina kuma taal, waxaanaad samaysana kuma yaal, waxaad samaysana kama maqan.
Ilaahi walaa yudlamuuna, la dulmin maayo, fatiila, fatiil la dulmin maayo. Fatiilku waxa weeye timirta dhabarka waxay ku leedahay jeex yar, jeexaa yar liilan yar bay ku leedahay. Liilankaa yar waxa weeye xuub yar baa gala, xuubkaa yar in leeg Ilaahay la dulmi maayo. Waxaad shaqaysatana lagaa qaadi maayo, waxaan shaqaysana dusha lagaa saaray. Markaas waman ruuxii kaana ahday fi dunyaa, adduunyada, acmaa, mid indhala oo xaqa ka indhala, fa huwa fi laakhirati acmaa, aakhirana waa indhala yahay, wa adalu sabiila, isaga waa kasii luusan yahay. Macnaha haddaa adduunkii xaqa arkayn, aakhirana jidka jannada loo galayo xaqa waa ka indhala yahay, kaa naartu raaxaya. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sheegay halkaasna gaaladii zamankii dacwadii nebiga bilaawgoodii waxay ku dadaali jireen in nebiga iyo raggiisa ay dacwada ka leexiyaan oo isu soo dhawaadaanin oo waxa weye isu tanaasulaan ayay ku dadaali jireen. Markaasaa Rabbi wuxuu wain kaaduu, waxay sigeen gaaladii, liyaftinuunaka, inay kaa fidnayaanin oo kaa leexiyaanin, can iladii diinkii awxayna aan ku waxyoonay ilayka xagga, litaftariya calaynaa hayrah, qur-aanka waxaan ahayn si aa ugu jeediso. Hadday waidan, hadday taa kaa helaan, waa lagaa waayey, waa lagu dhaqaajin waayey. Haddaad u tanaasuli lahayd oo xaqa ka debci lahayd oo xeerarkooda iyo waxay doonayaan aad wuxuun ka yeeli lahayd, idan waqtigaa latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahaayeen suubane khaliila, saaxiib, boggay kugu qaadan lahay, dadka qofka ay ugu jecel yihiin bay kaa dhigan lahaayeen. Ilaahay wuxuu walowlaa an habatnaaka, inaan ku sugnay haddii lala yahay, annagaa ku sugnay oo xaqa kugu sugnay oo waxa weeye inaan ku sugnay oo macsuum kaa dhignay oo waxaanay doonayaan kaa diidnay, haddaanaan xaqa kugu sugi lahayn, laqad kidta suubane waxaa sigtay tarkanu inaad u iilato ilayhim gaalada shay-an iilasho qaliilan yar, in yar inaad u iilato oo xoogaa dabaca ay kaa helaaniin ayaad sigtay, laakiin annagaa kaa ilaalin. Hadday dhici lahayd ka war oo in yar aad u iilan lahayd, Ilahi wuxuu iidan waqtigaas aad iilashada yar samayn lahayd, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaat, nolosha adduunyada cadaabkeeda laba jibbaarkiisa, wa dicfa almamaat, nolosha aakhiro cadaabkeeda, geerida cadaabkiisa laba jibbaarkiisa. Yani adduunkana waxa weye intaa nooshahayna cadaab laba jibbaara oo welwel iyo walbahaar iyo murug iyo mashaakil iyo colaad iyo abaar baanu kugu sii dayn lahay, aakhirana cadaab laba jibbaara in yar haddaa u ilan lahay. Uma dabadeed laa tajidu, ma heshin, calaynaa korkeyga nasiiran, mid kaa naga difaaca ma aad heshin. Macnaha suubanaha sal Allahu alay wasallam Ilaahay baa ilaaliyey, gaalana waxa weeye u ilan maayo, laakiin innagaa layna ku dhiga hadlaya. Nebi Maxamed haddii lagu yimi in yar haddaa u ilato, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira, qayrkay maxaa u malaynaysa? Isagoo rasuulka Ilaahay, isagoo khayru khalqillaah, isagoo waxa weeye haddii sidaa lagu yimi. Marka waxaa halkaa ka fahmaysaa waxaa kala haystay nebiga sala Allah alay iyo gaalada isku hayeen iyo asxaabtii iyo muslimiintii ka dambeeyay ilaa yoomina haadaa taagan, diinta Ilaahay soo dejiyey say tahay gaaladu in loogu dhaqmo ma rabo. Waxay doonayaan qofkii inay xoogaa ka leexiyaan oo say hadba xoogaa uga tanaasulaya, xoogaa uga tanaasulaya, marka dambe uu noqdo qof waxa weeyaan diinba cilmaaniya oon diinba waxa weeye wax u arag shay an fa shay an say u wadaan. Marka insha Allah waa Ilaahay subxana wa tacala darsigeenu intaas inoo ku joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.